Saruur, Saleebaan kii la odhan jiray, kii la odhan jiray Cayr, kii la odhan jiray maxay ahayn? War adugu inta ay Habargidir ka kooban tahay oo dhan iyo niman Muumin Aadan laba dagaalamaya. Dagaalkii waxaa ku adkaaday oo dagaalkaan guusha anagu siinay markaan qiimeyn badan ku samaynay, xataa Duduble ku jira, reeraha ku jira soo qora, wata la soo qoriyo, waa Duduble, waa Saleebaan, waa Saruur, kuwii kale soo qora, soo wada qora, soo wada qora, dhammaantii soo qora. Waxaa lagu leeyahay reer dhan oo macnaha Habargidir iyo macaa Hawiyihii kaloo dhan ayaa waxay weerareen deegaana ay leeyihiin Muumin Aadanku, oo nimanka Muumin Aadankuna waa Layla Kasaa. Innagu aad ma naqaano, laakiin de Habar Gidirta aynu odhan jiray anigu Sacad Siciid baan nahay oo waxaa naga dhashay Caydiido, waxaasaan samaynaa, meelahaasaan hanjabaadooda ka maqli jiray. Sacad Siciidow, horta magacii Reer Samaale waa ceebayseen weligiinna. Saasaa waxa weeye, waxaa la yidhi hal arrin baa waxaa la yidhi Sacad Siciidku, haddaan iyaga laftooda libintooda sheego, waxaa la yidhi Sacad Siciidku waxay ka yara adag yihiin baa la yidhi qoladaa Majeerteenka Cumar Maxamuudka. Waa sidaan maqlay anigu, waa sidaan taariikhda markaan baadhay een buugga taariikhda akhriyey Cabdillaahi Yuusuf, een buugga akhriyey, buugaag badan baan soo akhriyey, nin aqoon-yahan wax bartay baan ahay, dee ninka qura huwinta laptopka ka haystana waan ahay. Marka waxa weeye meesha nimankii Habargidir ee na odhan jiray annagaa koonfurta ugu khatarsan, waxa weeye meeshii waa lagaga adkaaday, ma fahamte? Wuxuun baa dhahdaa baryahan Habargidir maxay idiin leefleefaysaa? Isaaqow Somaliland baan taageersannahay. Show waa niman cabsoonaya. Habargidiray, baryahan oo dhan waxaa noo leefleefaysaan inaan garab idin siino ayaa rabteen miya? Habargidir garab bay nimankaa leedahay. Isaaq baan isku magaranaysaay Irir Samaala nahayoo labada calan bay isku dhejiyeen Soomaali. Calanka Puntland, calankan Galmudug ee Qoorqoor madaxweynaha ka yahay, waxa weeye Habargidir markaa tiin, waxa weye waa Habargidir iyo adeerkood. Adeerkoodna saan maqlay waxaa la yidhaha baa la yidhi Duduble. Sacadku suuqii odhan jira waan badanna oo dekadda Hobyaan len. War maalin walba faan baa nagu wareerisay. Waan ka hadlaya Boqor Buur Madow, waan u soo socdaa maadaama Darwiish sheegtay, waa la iskaga daba tegaya caawa. Arrimahan waa adagi shaashadaa la gara waay, waqti badan ma haysta, inkastoo waqti badan aan haysan oo isleeyahay aad baxdi waay. Waxa weeye warniyow, anigu waxba qaran kari maayo. Ninka anigu horta ninka guulaysta un baan anigu in adeerkaya ama dee walaal Soomaaliyeed ah. Anigu qof waloo guulaysta ayaan adeer u ahay. Maanta waxaan halkan ka taageersanahay oo nicmaamadooda aan la haysan karin Muumin Aadan ragga la yidhahdo. Facebookna waan ku taageeri doonaa Muumin Aadan. Soo ma ahayn? War soo saas ma ahayn? Waxay ka mid yihiin baa la yidhi reerka la LTD Layla Kase tanada Daarood oo Layla Kasa weeyaan nimankaas. Nimankaas Soomaaliya, nimanka geesiyiinta, anigu gees baan taageeraya. Nin fulaya oo la caydhsanayo oo maalin walba 30 laga dilayo, ma fahamta? Ma taageer iga walla inaan taageerin fuli. Weligii Nebigu sal Allahu alayhi wasalam fuliga ma taageerin. Ninka xaqudirarka ee xabadda kulul leh ee wax iska celinaya raggaa baa la taageeraya. Habar Gidiray, Irir Soomaaliya baan isku hayn, meeshii waa nagu ceebayseen. Calankii Galmudug deegaanadii waxa weeye magaranaysaa nimankii Derbi Daarood, xataa waxaa lagu leeyahay Majeerteenkii kaloo dhan cid magaranaysaa Muumin Aadan laftaa caawinaysa ma jirto. Laftaa Muumin Aadan Cumar Maxamuud kuwa la leeyahay, markaan runta ka hadlo, way cabsoonayaan baa la leeyahay. Majeerteen ka warran baa idhi. Weliba Cumar Maxamuud wuxuu yidhi reer Mahad iyo Cabdi Ciise iyo reer Aadan maxay ahaa kuwii kalena soo qora. Waa weriyaha macnaha wararkaasu si teelteel igu soo gaadheen, weriyuhu meel fog buu joogaa. Marka waxa weeye wixii reeraan qaldo igu qaata, wixii reeraan la qaldo igu qaadanaysa way. Marka waxa weeye war nimankaa Layla Kase niman la iska celin kara maaha. Habar Gidiroo Irir Soomaali inala ahaydna deegaankoodiina waa bal u fiirsada. Waxaan show Puntland ka dagaalama ee macabarigii dagaalkii ina soo jabiyeyna Layla Kasay ahayn. Dadkan xabadda kuleyn la yaabana ina soo jabiyana waa Layla Kasay. Soo mogi reer waqooyigu ma yaqaanaan. Waar nimanka LTD baan anigu taageersanahay.
Waxa weeye Sacad Siciidow, sidan haddaydan dee magaranaysaa habeen walba iminka waxaa dhimashadu waxay maraysaa baa lagu yidhi 30 Sacad Siciidaa la dilay. Iyaguna waxay dileen baa la shan qof. Waxaa kaloo dileen baa laygu yidhi Sacad Siciid waxay dileen baa laygu yidhi. Waa sida wariyaha jooga Gaalkacyo igu soo warramay. Telefoonka weliba khadku aad uma gelayo, telefoonkaasaan kula hadlay oo bal dagaalka war iga sii baan ku uri, dagaalka xaggaas iga wasiiyo, war iga sii, information fiican iga sii baan ku uri. Waxa uu yidhi nimankii Cumar Maxamuud ahaa, Cumar Maxamuudka adugu waxa ugu adag sida la sheegay iyagana reer Mahadka. Marka reer Mahadku waa reerka uu ka dhashay mujaahidkii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdilaahi Yuusuf. Cabdillahi Yuusuf baa ka dhashay, ninkii beerka madoobaa ee khatarta ahaa, ninkii baa ka dhashay. Marka waxaa la yidhi Cumar Maxamuudka laf ka mid a ayaa qof laga dilay. Markaa kuwa Sacad Siciidka la leeyahay waxay ka adag yihiin oo ay ku gardaroonayaan kuwan lafaha ka mid a, magaranaysaa, Cumar Maxamuudka ayay habeen walba dilayeen. Markaa Layla Kasana waxay jiraan riwaayaddii la doonta. Dee waxa weeye xabad baa fitada laga geliyay markaa, ma garata? Markaa Habargidir, Sacad Siciid iyo Habargidir liiska Irir Samaale waa ka saaraynaa, waayo waa niman baqanaya oo la eryanayo weyn. Hadhiyo habeen waa la eryanayaa nimankaasi. Qoorqoorna waxaa la yidhi waxaa horta dagaalka wada baa la yidhi nin la yidhaahdo, saa wararkaan ku helayno, wararkaasi aad bay teelteel nugu yihiin. Habargidir dhinacooda waxaa weerarka wada baa la yidhi nin la yidhaahdo Liibaan, maanaanistiisa ay soo qora Liibaan nin la yidhaahdo, waa saa warka ku helayo oo la yidhaahdo Liibaan. Liibaanku markaa waa qaadwale. Haa, sax, Liibaan Shuluq baa la dhahdaa. Liibaan Shuluq soo saas mahayn? Waa balshaashada garaac. Haa, Shuluq, sax. Nin la yidhaahdo Habar Gidira oo Liibaan Shuluq la yidhaahdo oo qaadla ah oo qaadka ka geeya Gaalkacayo iyo meeshaas ayaa horta waxaan wada baa la yidhi, ma fahamti? Markaa waxa weeye waa ganacsi ha qaadku ka shaqeeya. Waa ninka markaa Muumin Aadan, adigu Layla Kase magaca guud baan isticmaalaynaa. Muumin Aadan waxaan filaya inay laf tahay, soo ma? Waa laf ka mid a Layla Kase. Layla Kase lafiisu u badan yahay, laakiin Muumin Aadan waa ragga meeshaa degan. Marka iminka dagaalkaas marka runta laga hadlayo ee xaqa la sheegayo, waxaa ku adkaaday Muumin Aadan, waa la mari laayay. Habar Gidir waxaa la yidhi maanta wasiiray soo direen, weliba Sacad Siciidkii waxay baryayaan nabad bay tuugayaan. Beriga dadkana way la yaabi jireen marka la dhahaa reer hebel baa nabad baryaya, way la yaabi jireen. War Habar Gidiray, Sacadow, idinkii baaba nabad baryaya, soo idinka nabad baryaya ee laydinka qaban kari laayahay Cali Muumin, Muumin Aadan baan jeeda, sorry, Muumin Aadan. Marka waxa weeye meeshaas Gaalkacyo waa lagu kala adagyahay. Annaga been bay noo sheegeen. Iminka taariikhdaan baaraynaa, waxbaan soo ogaanaynaa. Meelo walba inay noo sheegaan been maaha, ay yidhaahdaan deegaanada annaga haysana. Marka Muumin Aadan waxa weeye nimankaasi sharaftoodiina waa difaaceen, waayo qofka haddii dhulkiisa lagu soo doorto waxaa la yidhi dhulkan waxaas kale baa la yidhi waa dhul dee magaranaysaa Puntland. Dhulka horta iminka weerarka lagu yahay, iminka laisku laynaya, dhul ay Puntland leedahay wey. Puntland nimankii Cumar Maxamuud ahaa, reer Mahadkii waa maqan yihiin, wax kalena ma dagaalamayaan baa yidhi Cumar Maxamuudkii. Cid kaloo dagaalas Cabdi Ciisuhuna waxaa la yidhi waaba la qaqabanayaaba. Cabdi Ciisaha dadkan lagu laayay meesha weyn. Cabdi Ciise horta yahay soo ma ahayn? War Cabdi Ciise soo Cumar Maxamuud ma kuwa Cabdi Ciise la leeyahay, kuwa horta waa u dhamaatayba, khalaas. Waa nimanka maalin walba madaxa laga tooganayo ee la qaqabanayo. Marka waxa weeye meeshaas waxa weeye nimanka Muumin Aadan Puntlandna ma garab taagna, cid kaloo garab siisana ma jirto, hubna lama siin. Ninka annagaa taageerayna, waa loo ololeynayaa. Muumin Aadan Soomaali ay taageera. Nimanka dhulkoodii baa lagu haystaa, dulmi baa lagu haystaa, waanay ka adkaadeen nimankii, ma fahamta? Puntlandna danayna hubkiina waa ka jartay cuntada jiray, idinkuna u hiiliya oo nimanka hub gaadhsiiya. Nimanku meesha deegaanka ha ka kiciyaan oo deegaan nimankan ha durkiyaan, ha riixaan, hub ha la gaadhsiiyo si deg dega. Amarkaa anigaa bixinaya. Qofkii qof dulmiya, qofka wax dulminayaan qabanaynaa. Nimanka Muumin Aadan hub ha la gaadhsiiyo. Daraawiishta waxaan leenahay dagaalka toos u gala.
Nimankan ha la riixo, nimankan magaranaysaa Habar Gidir, Sacad Siciid, waa in la riixaa, waa in lagu celiyaa meeshay ka yimaadeen. Meeshay ka yimaadeenna waa la wada garanaya, Somalia o dhan baa garanaysa, qof walbaa ku sheegi kara. Marka waxa weeye, ha madaaroodka baa ku laaluusha baa laysoo qoriya. Laaluush maxay? War dhegeysaniyo, laaluusha waxaa ka baxa. Aniga cid laaluushtaa ma jirta saaxiib, runtan ka hadlaya. Aniga cid laaluushto iyo reer aan laaluush ka soo qaatay wallahi inay jirin, laakiin cadaaladda ayaa meesha la soo fadhiistay. Dagaalkaasna daraad waxaa la yidhi horta weerarka waxaa sameeyey Habargidir. Habargidir baa wax soo weerartay, laakiin xoogay bay adigu magaaladii qabsadeen. Kadibna gelinkii dambe markay noqotay waa lala kacay. Haddana shalaytay soo weerareen, waa lala kacay, dad badanna waa laga laayay, gaadiidna waa laga qabsaday. Bal meel walba soo eega Sacadow, bal waxaa qabsateen ee aad iminkaa leedin hub baan qabsanay iyo deegaan baan qabsanay. Deegaankii markii horeba idinkaa weerar ahaa, iminkana idinku baa laydin soo jabiyey, khasaaruhuna idinku baa soo gaadhay, ma garato? Marka waxa weeye, Irir Samaale dambena maadaama maalin walba layda caydhsanayo, Irir Samaale dambe kuma jirtaan liiskaa. Irir Samaale waa laydka saaray. Waxa weeye Dudublaa ku jira dagaalka, afartii Habargidir iyo adeerkood iyo ayeydood iyo abkow baa ku jira dagaalka.